Maanta munaasabadda 1da Ogosto waxaan ugu dabaaldegaynaa horumar, waxaan ugu dabaaldegaynaa waddooyinka oo ka mid ah waxyaabaha horumarka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan, u sahlaya magaaladu inay noqoto magaalo qurux badan, isu socodku sahlan yahay, ganacsigu fudud yahay, soo jiita bulsho badan oo degta. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa oo xarigga lagaga jarayaa, wasiirka arrimaha guduhu xarigga inoo ka jarayaa, siddeed waddo oo laami ah oo isugeyn ka kooban 10 kilomitir iyo bar. Waddooyinkaas waxaan uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii maalgelisay, ciddii samaysay, ciddii maaragtay haddii Rabbi idmayo wax hawl ah iyo tabar ah, caqli iyo maamulba gelisay. Gaar waxaan ugu mahad celinayaa dadweynaha Puntland, gaar ahaan dadka deggan caasimadda Garowe, oo waddada tan laga yaabo marka waddooyinka kale loo fiirsho inay ka qiimo badan tahay, jeebkooda ka bixiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa guddiga horumarinta caasimadda oo lacagtaas ururinteeda iyo kaydinteeda iyo xafidaaddeeda iyo fekerkeeda iyo dabagalkeeda wakhti badan geliyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa halkan waxaa taagan Axmed Abshir oo Bakuuka loo yaqaano, oo ahaa fikraddii koowaad ee lagu bilaabay lacagta halka dollarah qofkii soo jeediyey golaha deegaanka dhexdiisa. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baadna u mahadsantahan leen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadaha korontada ee NECSOM iyo shirkadda biyaha ee NUWACO, dhaqangeliyey, ururiyey, iyadoo xafidanna guddiga dhaqaalaha ku wareejiyey. Laakiin guud ahaan waxaa ammaanteeda iskale dadweynaha Puntland ee magaalada caasimadda ee Garowe deggan. Waddooyinka kale oo afar ah waxaa maalgeliyey mashruuca World Bankigu uu bixiyey lacagtiisa. Afartaasna insha Allahu tacaala waynu mari doonaa. Waddooyin aad u fiican, tayo sare leh, muddo dheerna jiraya, leh dhinacii lagu soconaya sidewalka, meeshii biyuhu maraynaya, drainage-ka. Iyagana World Banki aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mashruuca UN ku maalgeliyey oo la yidhahdo JPLG-ga, oo isaguna saddex waddo maalgeliyey oo ka mid ah waddooyinka maanta aynu furayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa oo ugu mahad celinayaa shirkadda TTN oo shaqada horena qabatay, iyadoo si aad u wanaagsan u qabatay. Waddada tan aad u jeeddaan oo awooddeeda iyo kartideedu tahay inay sidaasoo kale waddooyinka kale u sameeyaan. Dad badan baa waxay isku khaldaan kuwii kale maxay saan ugu samayn waaye. Laakiin waxaad ogaataa, waxaa adigu maal gashanaysid adigaa sidaad u samaysanayso yaqaana. Laakiin hadday cidi wax kuu maalgelinayso, ayagaa waxay kuu keenayaan maaragtay qaabka aad u samaynayso, saan iyo saan u samee. Waxaan abaal uga hayaa shirkadda TTN inay markii ugu horraysayba ay yidhaahdeen, "War World Bankiyow, lacag ha ku darinina, waddooyinka sidaan oo kale aanu ka dhigaynaa." Oo World Bank ay yidhahdeen, "Maya, noocaasaan u rabnaa," la yidhahdo autoseal oo ama surface dressing oo hadda ay u samaysan tahay, noocan asfaltiga uma rabno. Iyagaana conditionska iyo lahaa go'aamada iyo shuruudaha ayagaa lahaa, maadaama ay lacagta bixinayeen. Goorta annagu ku adkaysannay oo nir warmaa noo daysaanna, waxay yidhaahdeen, "Donor dambe oo lacag idin siinayaa ma jiro haddii aad nooca ka dhigtaan." Dadku marka waa inay ogaadaan kala duwanaanshaha laamiyada. Ma aha in TTN kuwana si xun u samaysay, kuwana si fiican u samaysay, ma aha. Ee qolo mid walba sidii loogu talagalay, loo qorsheeyey ayaa loo qabtay. Tan bulshada ayaa maal gashatay, annagaana wakiil uga ahayn, annagaa kula heshiinay nooca in laga dhigo. Kaana World Banki baa maalgeliyey, ayagaa kula heshiiyey inay nooca ka dhigaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa waddada tan asfaltiga aan samaynay iyo dib u habayntii aan ku samaynay barxaddan iyo buundada iyo meelihii kale. Lacagta lagu qiimeeyey waxay ahayd $580,000 markii aan u dirnay injineerada inay soo qiimeeyaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda TTN Intii kale oo dhan way noo dhaaftay, 250,000 oo keli ah ayay naga qaadatay. Inta kale waa lacag iyadu ay ku dartay halka kan ay ku dartay wey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadda la yidhaahdo BCC ama maxaa la yidhahdaa dhisaysa waddooyinka JPLG-ga. Waddooyinka JPLG-ga waxaa loogu talagalay inay noqdaan 6 mitir, sida waddada wada jir marto oo kale, oo laga yaabo laba gaari inayn si sahlan isugu dhaafi karin. Waxay go'aansadeen inay 1 mitir oo siyaadaha ku daraan waddadu ayan standardkii loogu talagalay ka.